Somaliland yacni siday u noqon kartaa, dhibaatadee bay kala kulmi karaan, xanuunkee bay ku dareemi karaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Simanay. Hadalkan soo yeedhay Cabdimadoobe, Genaraal Cabdimadoobe, waraysiga ay la yeelantay ee warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan Gaylan Media, waa mid gebi ahaanba ee meesha ka saareysa ee tuhunkii ay qabeen shacabka Soomaaliyeed iyo maaragtay rabitaankii Somaliland ay rabtay ninkani inuu noqdo nin dhintay, ama ay maaragtay dee ay dowladnimadoodii iyo shacabkooda ay ugu sheegayeen gebi ahaanba inuu dhintay ninkaasi, iyo wixii media la waday oo gebi ahaanba meesha ka baxaya, caddaynna u noqonaya inuu Cabdimadoobe asagu uu isbari yeelay, asaguba dee uu makhraati iskugu filan yahay ayaa gebi ahaanba iyo hadalkan Cabdimadoobe hadalkiisu ama generaalku wixii tuhunkii oo dhan buu meesha ka saaraya iyo dadkii Soomaaliyeed ee dhammaantood ay dhegta u taagneed waxa kasoo yeedhi doonaa SSC. Inkastoon SSC looga baran inay wax qariyaan oo shaqsigooda dhinta ama ninka muhiimka ee saraakiishooda dhinta ayna waxbaba qarino, ayagu ay sheegaan oo dhahaan hebella waa shiiday, hebella waan ku bedelay ay dhahaan. Marka SSC dadku waxay lahayd SSC qarin loogama baran, Cabdi Madoobe may war ka keenaan baa lalahaa. Cabdimadoobe marka war waa laga keenay Somaliland Asaga waa iskeenay.
Isaga waa iskeenay.
Cabdimadoobe warbaahintuna waraysi siiyey, wuxuuna sheegay inuuna dhimanin, nool yahay, halgankiina weli uu wado, halkeedina uu kasii wado, isagii Somalilandna dee fagaarayaal waaweyn ay ku kala bixi doonaan inta ay Somaliland ka garwaaqsan doonto SSC na inay dowlad jirta ay tahay ee xuduudaheeda iyo jiritaankeedana ay u madax banaanaysa, ama Somaliland ay ayagu si dhab ah nufta dib ugu liqaysana inuu halganka ee sii wadi doono, ama inta cimrigiisa ka dhiman intuu ka joogo nolosha ee kaga simanta ama inta ay waqtigu uu siiyo inuu sii wadi doono halganka buu sheegay. Marka hadalka ee Cabdimadoobe waa hadal muhiim aha haddaan war Oo la wada sugayo waaye.
Oo la wada sugayo.
Haddaan re'sin nahay annaga arrintaasi waxay noo tahay arrin weyn bay, guul weyn bay noo tahay, sababtoo tahay dadka reer SSC ee qurbaha jooga way la xiriirayaan dadka meesha jooga. Waxay lahayn arrinta ay Somaliland sheegtay waxba kama jira ayay lahayn, laakiin dee dad badan baa tuhun qabay oo lahaa ama wax jira in laga qarinaya oo ninkan maadaama nin muhiima yahay Somalilandna ninka ay maaragtay ciyaalka
Ay aad u raadinayaan.
Ciyaalka Hargeysa jooga lagu seexiyaa ama saraakiisha Somaliland ayaa lagu cabsigeliyaa, Cabdimadoobe ayaa halkaasi soo gaadhay. Marka Cabdimadoobe maadaama Somaliland dhexdeeda uu nin weyn oo libaaxa oo shaaliqa ah uu ka yahay oo maaragtay sida haraha u duula, marka weli waa in lagu sii seexiyaan leeyahay Somaliland oo la dhaho dee Cabdimadoobe halkiisiba hawsha ka wadaa.
Maasha Allah, horta aad ayaan ugu faraxsannahay inuu maanta soo hadlo, cadowgiisana yacni uu tuso inuu nool yahay. Maxaa keenay laakiin in laga shakiyo uu dhintay, isna uu intaas aamusnaado? Ma dhaawac baa gaaray, ma dhibaataa ku dhacday, maxaa keenay?
Waxaa keenay sida dowladnimadu sir bay leedahay iyo security. Wax walba saacad kasta la iskalama soo boodo. Dowladnimadu haddii waraysi la bixinayo muddo dheer ayaa la qorsheeyo oo laga naqaashaa. Barnaamijka laga hadlayo waa inuu bilow ilaa dhammaad uu leeyahay. Waraysiga aad bixinayso meel kasta inaad iskaga dhex dhacdo lama horso. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa dhurwa aragtida badan baa yaa lagu nacay. Haddii maaragtay aad waraysigaadu iska bato ama hadalkii lagaa sheegaba aad jawaab ka bixiso, sababtoo tahay tixgelintaada iyo xushmadaada iyo maaragtay meeqaamka aad joogto ayaa yaraanaya, hoos u dhacay, titlekaaga ayaa hoos u dhacaya. Marka Cabdimadoobe inuu hadli waayo oo cabaar aaminsan, Somaliland ayaa la fiirinayay waxa ay tahay iyo maaragtay aragtidooda iyo maaragtay qaabka Cabdimadoobe waxa ay ka aaminsan yihiin baa la fiirinayay. Waxaa la ogaaday Somaliland in ay Cabdimadoobe uu ku ahaa laf dhuunta ee maaragtay u gashay, inuu Cabdimadoobe uu ahaa derbi aan la dubin karin ayaa caddaatay. Marka Cabdimadoobihii derbiga ahaa weli waa uu nool yahay, waa uu soo hadlay, dee halkii bayna hawshu kasii soconaysaa. Adkaysta, harku cad baana la kala bix baan leenahay.
Maasha Allah. Waxaan hadda aada maqlaysaa oo ina soo gaaraya Muuse markii uu maamul wax ku qaadi waayey amase uu yani ciidan, yani ciidameed iyo dowlad iyo wax uu ku qaadi waayey, hadda wuxuu soo abaabulayaa ciidamo beeleed, sida maxaan kuu sheegay maamul yani la baxay ciidan beeleed la baxay SSB iyo yani dowladnimo waxba markuu ku qaadi waayey, waxaad ujeedaa Qabiilaha qabiil ahaan inuu yani hadda soo abaabulayo.
Nooc qabiilaad oo ciidamo dhisan.
Maxay kula tahay nin dowlad wax ku qaadi waayey ama yani madaxnimo ama se maamul wax ku qaadi waayey inuu qabiil wax ku qaadiyo, ma kula noqon kartaa?
Sideedaba dowladdu waxay qaban weyday qabiil qaban mahayo, oo qabiilku sideedaba sida dowladnimada iskuguma habboona ama iskuguma aadana ama iskuma maaragtay uma qalabaysna. Ani Muuse waxaan u arkaa un inuu qabiil soo dagaalgeliyo ama qabiil iska soo hormariyo In ay tahay un dee meeshii dowladnimadii Somaliland oo meesha ka baxday, awooddii dowladeed oo meesha ka baxday, arrintii oo qabiil ku biyo shubatay. Haddii mar ciidankii qaranku uu jabay, fagaarayaasha harku cad lagu kala adkaaday, dee beel walba waa inay hadda Somaliland, ani xogtiisaan ku hayo, gebi ahaan hubkii qaranka waa la qaybsaday. Wixii istoorada ku jiray, wixii SSC ay beelaqaysatay, wixii kaleete Si beel ahaana loo qaybsaday.
Waa la qaybsaday.
Marka hadda SSB markii la leeyahay, beel kamid ah ayaa inta ay hub u heshay miisaaniyad dowladnimadii ay u qaadatay Somaliland ayay deegaanadeeda ku difaacanaysaa.
Yani qabiilnimadooda.
Marka Muuse asagunbaa magacahan ka jooge, dowladnimada Somaliland gebi ahaanba title ahaan meesha way ka baxday. Ciidan qaran oo hadda Somaliland difaacana oo awoodda oo maanta maaragtay dhul Somaliland ka maqan ama meel ayuu sheegana soo celin karana ma jiro. Beela Sooma hadda wixii laga bilaabana dee SSC Khaatumo ayadu waa maamul awoodda oo dhisan oo maaragtay dee isku xidhan oo dowladnimadiisa raadinaya waay. Somalilandna dee ciidankii waa uu jabay, ciidan kale goor la dhisana dee dadka Somaliland gebi ahaanba Muuse way ka biyadisan yihiin siyaasadiisa, kumana qanacsano oo siyaasadda Muuse kuma qanacsano shacabka ee maaragtay Somaliland, kuma qanacsano totally ahaan. Anu ma sheegin in Somaliland uu isbeddel ka dhaco oo xisbiga Wadani uu guuleysto, xisbiga Wadani ay siyaasad kale oo Somaliland dib loogu yagleelayo. 30 sano wix la dhisay ayaa dhammaaday oo burburay oo gebi ahaanba meesha ka baxay, oo hadda bahashu waxay kusoo Muuse iyo labadiisa wiil iyo labadiisa islaamood bese ayay ku ekaatay. Marka maadaama dowladnimada Somaliland ay burburtay, Somaliland waxaan jawaab siinaynaa waqtigu isbeddel ka dhaco iyo dowladda cusub waxa ay la timaado. Hadda wixii Somaliland waa la qaybsaday, qolo walba iyada isdifaacaysa. Dowladda SSC na dadka hadda la dagaalamaya waa beelaha ee dhanka iyo Hargeysa iyo deegaanada kale adigu waqooyiga Soomaaliya ee horey uu Muuse uga talin jiray.